Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Arooryaadi ee Subax Wanaagsan iyo xubnahan idinku haya waxaa ka mid ah akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay kobaca wacyiga garaadka bulshada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa xubin ku saabsan dhisidda maskaxda ilmaha iyo qodobo muhiim u ah in ay waalidku wax ka ogaadaan. Dabcan barnaamijkeena Subax Wanaagsan, dhegeystayaal, waxaa qayb weyn ka ah kaalinta maqalka suugaanta dabacsan, waxaana ka mid ah.
Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux manuquna.
Waa filayaa in badan idin ka mid inaad aad uga wada heli doontaan heestaasi ay codadkooga toolmoon ku kala roganayaan labada hobol, Xasan Aadan iyo Xaliime Khaliif Cumar Magool. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay kobaca wacyiga bulshada iyo saameynta wanaagsan ee uu ku yeesho qofka leh caado wax akhris. Akhrisku waa mid ka mid ah hilinada aqoonta loogu arooro, waa quudka maskaxda, waa dhex mushaaxaha aqliyada dadka, waana nolol kale oo dheeraad ah. Bulshooyinka aayahooda aqooneed iyo horumarba waxaa laga dheehdaa sida ay akhriska ugu kala horeeyaan. Qofkana ogaalkiisu waxa uu gaadhsiisan yahay kolba inta uu akhriyo. Akhrisku bulshooyinka feejigan ee mustaqbalka rajada weyn ka qaba waxa uu uga dhigan yahay baahiyaha lagama maarmaanka ah sida cunista iyo cabista. Dhegayste, ma qof baa noolaan kara cunto iyo cabis la'aan? Sidaasi oo kale akhris la'aantuna waa xaalad taas la mid ah. Bulshooyinka aan dareemin qiimaha akhrisku leeyahay, ubadkoodana aan ku dhiirigelin, isla markaana waxyaabihii fududayn lahaa aan u samayn, noloshooda ayay ka muuqataa saameynta aan wanaagsanayn ee uu ku leeyahay ka dhowhanaanta akhriska. Waxaaba la odhan karaa, sida ay aqoon-yahanada qaar ku doodaan, bulshada aan waxba akhriyini ma noola. In badan oo ka mid ah bulshadeennu waxa ay ka mid yihiin dadyowga aan dhaadanayn qiimaha ay leedahay wax akhrintu. Sidaas oo ay tahayna, farsamooyinka casriga ee maanta iyo baraha bulshada lagu xidhiidha waxay saameyn ku yeesheen oo ay badhitaareen. Duruufahaas oo jira iyo kuwo kaleba, inta wax akhridaa waxba ma soo dhaafaan oo dheeftoodu way yar tahay. Waa ayaan darro in qofku isagoo wax badan akhriyay haddana aanu wax isbeddel ah ku keenin ha fikirkiisa, akhlaaqdiisa iyo howlqabadkiisa toona. Sirta akhrisku kuma jirto bugaag badan oo aad akhrido, waxaase ujeeddada iyo nuxurku yahay akhriska oo laga helo isbeddel wanaagsan oo qofka uu ku yeesho iyo guud ahaanba bulshada. Sida laga sheegay xigmad uu yidhi qoraagii gabyaagana ahaa ee reer Masar ee Caqaad, saddex buug oo wanaagsan oo aad akhrido waxaa ka fiican hal buug oo wanaagsan oo aad saddex jeer akhrido. Halkaasi, dhegaystayaal, waxaynu kala soo baxaynaa saameynta wanaagsan ee uu ku leeyahay in qofka wax akhrinaya inuu dhiganayaasha uu akhrinayo si feejigan u doorto, isla markaana Uu nuxurka iyo ujeeddada qotada dheer ee ku duugan kala baxo. Suuragal maaha inaynu wax u akhrino waan akhriyey, waxna u baranno oo xarumaha aqoontana ugu noqnoqonno si aynu u helno shahaadooyin. Sidoo kalena maaha wax bulshada wax weyn ku soo kordhinaya inaynu sidanno halkudhigyo aqooneed se ka madhan hal curin iyo kobcinta garaadka iyo wacyiga bulshada. Haddaba si uu akhrisku uu faa'iido u yeeshe, dhegaystow, waxay culimmada daraasaysa majaalkani ay ku dhiirigeliyaan dadka oo ay u kala tilmaamaan akhrisku inuu u kala baxo dhowr nooc. Dadkuna siyaabo kala gedisan bay akhriska u doorbidaan. In badan bay dhacdaa dadka qaar inay wax akhriyaan iyagoo wax ujeeddo ahba ka lahayn. Dhowrkan arrimood baase ugu badan ujeeddooyinka akhriska laga leeyahay. Madadaalo. Dad badan baa wax u akhrista inay ku maararoobaan wakhtiga ay firaaqada leeyihiin, jecelna inay buugta ku qaataan. Akhriska madadaalaysani inta badan raandhiis ma yeesho, aqoon badanna lagama kororhsado. Waxaaba suurtowda qofku marka uu buugga dhammeeyo inaanu xasuusan magaca qoraha iyo ciwaanka uu buug lahaa. Waxaa jira isaguna qodob kale oo wax loo akhriyo, waa xog raadin. Qaybta ugu badan ee dadku waxay wax u akhriyaan baadigoobka xog ay u baahan yihiin. Dhowr siyaabood baana qofku inuu xog helo ugu baahnaan karaa. Mar aqoon ahaan buu ugu baahan yahay, mar shaqadiisa ayaa ku xidhan, marar kalena faduul baabuu u raadinayaa inuu helo xog dheeraad ah oo ku saabsan kolba qodobka uu doonayo inuu wax dheeraada ka ogaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah ballaadhinta garaadka iyo fahmada. Akhriska ujeedkiisu sidan yahay waa kan ugu howl badan akhris oo dhan. Waxa uu u baahan yahay dadaal dheeraad ah sidii aad u soo dhambali lahayd aqoonta aad akhriyeyso, naqdin ugu samayn lahayd, u soo koobi lahayd, una gudbin lahayd. Sidaa darteed qofku waa inuu doortaa qodobku wax ka akhrinayo. Sidoo kale culimmada iyo xeeldheerayaasha lafagura horumarinta akhriska iyo ku dhiirigelinta dadka inay wax akhriyaan, dhegaystayaal, waxay isweydiiyaan su-aasha ah: maxaynu wax u akhrinaa? Waxaa jira dad maalin iyo habeen wax akhriya kuna indhamadoobaaday akhrinta arrimo aan waxtar maskaxeed u lahayn, maskaxdooda iyo garaadkoogana aan kusoo kordhinayn wax dheef ah. Sidoo kale waa inaynu wax u akhrinaa doonista inaynu wax ka ogaano aqoonta diinta. Si aqoontaadu u dheelitiranto, waa muhiim inaad akhrido diinta, fahamto kuna dhaqanto. Qur'aanka, xadiiska iyo culuumta shareecada oo dhan waxay kaaga baahan yihiin inaad joogtayso akhrintooda si aad uga badbaado inaad wax aan diin ahayn diin u moodo, ama aad diinta wax ka mid ah inaad ismoodsiiso inaanay ka mid ahayn. Waxaad kaloo ka badqabi doontaa kudayashada indhaha la ee aad iska daba gasho cid kasta oo aad aragtaba. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaynu qormadan kooban kusoo qaadanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee kugu hagi kara inaad akhriskaagu noqdo mid caqiibo leh oo aad ujeeddada aad leedahay ka gaadho. Waxay ku doodaan culimmada lafagura mowduucani inaad yeelato qorshe akhris, sidoo kale inaad yeelato wakhti go-an oo aad akhriskaaga u qoondayso, haba yaraadee laakiin mar kaste joogtaysan. Inaad diiwaangeliso aqoonta, mar kastoo aad akhriskaagu kordhaba aqoon cusub baad helaysaa, irid horlana way kuu furmaysaa. Waa inaad diiwaangelisaa oo aad ka reebtaa xusuus. Sidoo kale waxa ay ku dhiirigeliyaan dadka akhriska jecel, haddii ay doonayaan inuu akhriskoodu uu noqdo mid raandhiis leh, inay aqoonta ay akhriyaan ay gudbiyaan oo ay la wadaagaan dadka ku xeeran, islamarkaana ay yeeshaan dhaqan akhris wadaag. Sidoo kale waxaynu gebagabada qormadan kusoo qaadanaynaa akhristuhu waa laba mid uun: mid wuxuu akhrinayo isu dhiiba oo sida midhaha darayga ah duuduub ugu liqa, iyo mid wuxuu akhrinayo rogroga, dhinacyo badan ka eega, naqdiya, gorfeeya, faham guudna ka qaata, qoraagana dood joogta ah kula jira oo aan iska qaadan wax kasta oo loo sheego. Waa tahay xubintaasi haddaynu intaasi kaga soo laabanno. Iminkana dhegeystayaal, waxaynu idiin hayaa mid ka mid ah heesaha dabacsan ee barnaamijkeena qaybta ka ah. Waa heesta Raxmad oo ay codadkooga halaasiga ku kala rogonayaan labada hobal, Xasan Aadan Samatar Iyo Eebbaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waa ereyadii mucaashaqii weynaa Abwaan Sulub Cumar Axmed, Eebbaha u naxariiste, ee dhegeysi wanaagsan.
Raxmad Eebe meel ku rigsiiyayo, raxmad Eebe meel ku siiyo, lagu reeyayo roob dhalo, lagu reeyayo roob dhalo, luqdiyo ridmaa raba qaadayo ka dhaxtayaydahi raysiyo xariir, luqdiyo ridmaa raba qaadayo ka dhaxtayaydahi raysiyo xariir. Ramashidu indhaa wayuu runtahay tii aan rabaa, ramashidu indhaa wayuu runtahay tii aan rabaa, raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux manuquna, raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux manuquna.
Ruuxu lulata oolaydu ay ruxdo, ruuxu lulata oolaydu ay ruxdo, randhays dambiyo rulmaagoosiwan, randhays dambiyo rulmaagoosiwan, oo aan ridiyo raarloo kodiyo ay soo ridayn islaab raacise, oo aan ridiyo raarloo kodiyo ayshu soo ridayn islaab raacise, risiqan ilayn ku qorin raxmaan lama raamsaday, risiqan ilayn ku qorin raxmaan lama raamsaday, kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee ayga raalli noqo, kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee ayga raalli noqo.
Reer nabadu tegayo, Yacaygow rujeen raysiimo xiriir u kala rogo. Hadbaa raas gabdhuhu yacaygow rujeen raysiimo xiriir u kala rogo. Ramadkiyo nirgo isu reemayaan tii aan rabaa. Ramadkiyo nirgo isu reemayaan tii aan rabaa. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux manuquna. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona.
Simaba ridna oo dumar way isrogaan. Simaba ridna oo dumar way isrogaan. Haddii inan rago aad rumaysantiin, haddii inan rago aad rumaysantiin, hawrixin inaan ra'yigaagan qaba reer ilaa yagleel kugu raacaye. Hawrixin inaan ra'yigaagan qaba reer ilaa yagleel kugu raacaye. Hawrixin inaan ra'yigaagan qaba reer ilaa yagleel kugu raacaye. Risqaan ilayn ku qorin raxmaan lama raamsadeen. Risqaan ilayn ku qorin raxmaan lama raamsadeen. Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee ayga raalli noqo. Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee ayga raalli noqo.
Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona.
Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee ayska raalli noqo.
Waa tahay xubinta labaad iyo barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dhisidda maskaxda ilmaha iyo qodobo muhiim u ah in waalidku wax ka ogaado ee dhegeysi wanaagsan. Si aad u dhisto maskaxda iyo garaadka ilmahaaga, waxaa lagama maarmaana inaad arrimahani aad ku dhaqanto. Xilliga ugu badan ee maskaxda ilmuhu kortaa waa 4ta sano ee ugu horeeya cimrigiisa. Marka la isbarbar dhigo koritaanka maskaxda ee 4ta sano ee ugu horeeya iyo inta ay maskaxdu korto inta hadhe ee noloshiisa qofka, waxa ay khubarada caafimaadku caddeeyeen in 4taa sano ay korto 50%, 50%ka ka hadhayna Ay la korto cimriga qofka. Maadaama uu koritaanka maskaxda ilmuhu muhiim yahay 4ta sano ee ugu horeeya, waxa ay khubrada cilmigu soo jeediyeen arrimo si weyn uga qayb qaadan kara koritaanka si uu u noqdo mid u dhaca sida ugu habboon ee ilmaha garaadkiisa iyo fariidnimadiisu ay si ay u kobacdo. Qodobada ay xeeldeerayaasha caafimaad ee ku takhasusay kobcinta garaadka ilmuhu ay sheegeen, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah naas nuujinta. Caanaha naas waxaa ku jira cureyayaal iyo maadooyin tiro badan oo lagama maarmaan ah oo koritaanka maskaxda ilmaha faa'iido weyn u leh. Waa faa'iido aanu ilmuhu aanu ka heli karin cunto iyo caano kasta oo kale oo la siiyo. Sidaa awgeed waxaa fiican in hooyadu ay ilmaheeda naaska nuujiso wakhti ku filan. Qodobka kale ee ay culimmadu sheegeen waxaa ka mid ah inaanay hooyadu ilmaheeda in muddo ah ka fogaan, sababtaasi oo ay ku sheegeen inay hooyadu tahay qofka ugu dhow ilmaha, islamarkaasna u fududaysa la qabsashada dunida uu ku cusub yahay iyo isbedbedelada jidheed ee xawliga ku socda ee ilmaha muddadaasi uu marayo. Waxa ay khubrada caafimaadku aada uga digaan in da'daasi lagaga tago dad qariib ku ah ilmaha ama in loo dhiibo aaladaha lagu ciyaaro si loogu mashquuliyo, hooyaduna waxyaabo kale ugu mashquulsanaato. Arrimahaasi oo haddii ay dhacaan ilmaha ku keeni kara xaalado caafimaad darro oo nafsi ah iyo kuwa dhinaca dareen wadayaasha ah. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu sheegay in ilmaha la siiyo cunto caafimaad qabta. Waxaa muhiim ah in ilmaha la siiyo cuntooyin caafimaadkooda la hubo, islamarkaana da'diisu caafimaad ahaan qaadan karto, ama ay ku jiraan maadooyin iyo nafaqooyin uu da'daas caruurnimada ah ilmuhu uu u baahan yahay. Akhyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena arooryaad ee subax wanaagsan. Waxaanan idinku macasalaameynaya mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulay qolka kaydka cajaladaha ee idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waa heesta Hilinka. Waxaa codkeyga toolmoon ku qaadaysa hobolada weyn Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Waa ereyadii Eebbaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara. Dhammaantoy annagoo isku duuban, intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tega nafsiba heliyo ii hagaajin hilinkee, nafsiba heliyo ii hagaajin hilinkee. Taladan hindisaye eninta hollanayo, taladan hindisaye eninta hollanayo ee hortay